Puntland waa maamul guuna, waa maamul gaana oo gaamuray, maamul hadda hoggaankiisa iyo siyaasiyiintiisa la dhihi karo taladaa ka hoos baxaysa ma aha. Waxaan leeyahay marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa in uu isagu u istaago mas-uuliyadda, yacni soo dhoweynta mucaaradka. Maanta haddii siyaasaddii laysku qabtayna, ma aha dad cirka ka soo dhacay oo Puntland burburinaya, ma aha, waa dad reer Puntland, Puntland tabacu ka galay. Mucaaradkana waxaan leeyahay, sideedaba hal laydinka yeeli mayo wax qori la yidhaahdo ama xabad la yidhaahdo ama isku day, maxaanku idhaahdaa to in la khalkhalgeliyo amniga magaalada Garoowe, laydinka yeeli mahayo. Siciid Cabdulaahi Deni isagii baa, maxaanku idhahdaa, doorashadii qabanaya, isagii baana tartamaya. Marka mar hadduu isagii doorashadii qabanayo oo dad uu aaminsan yahay oo ku kalsoon yahay uu u dhiibtay, dee inuu guulaystana isagaa isu haya. Siciid wuxuu aaminsan yahay nooca uu wax u diyaariyey iyo guddigan iyo howlaha la qabanayo oo dhan inuu bannaanka ka taagan yahay, xisbiyada kalena uu ula siman yahay.
Ma run baa marka?
Ayuu aaminsan yahay.
Puntland waan iman doonaa, su-aalo kalena way yaalaan. Puntland marka labadan hadda kooxay hadla marka la fiiriyo, ee qaybna mucaaradka ay ka dhexadayso, qaybna xukuumadda ay ka dhexadayso.
Meeshan laba kooxood ama laba dhinac baa isku eryanaya. Labada dhinac waxay isku hayaan waa siyaasad. Haddii ay wax ku heshiin waayaan oo iyagu ay kala bixi waayaan oo nidaamka lagu qanci waayo xukuumaddu ay wado, waa loo talinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Puntland ayaa waxaa ka jirta xaalad hubanti la-aan ah, iyada oo mucaaradka iyo maamulka Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deeni uu hogaamiye ay isku khilaafsan yihiin arrimaha doorashooyinka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war-saxaafeedyo kala duwan oo ku aadan xaaladda iyo arrimaha doorashooyinka ee Puntland ee khilaafku uu ka taagan yahay. Waxaa la jooga Jaamac Galad. Inta barnaamijka uu socdo arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebaha wadira ogolaado. Puntland maxaa dan u ah? Ma doorasho qof iyo cod aha mise tii hore iyo qaabkii hore ee wax lagu soo dooran jiray? Xaaladda hadda lagu jiro sidee looga bixi karaa? Yaa maaragtay ama yaa dan u ah Puntland hoggaankeeda? Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka intuu socdo. Jaamac, soo dhawo marka hore.
Maasha Allah.
Waa tahay. Puntland waxaad moodaa uun waagii dowladda Farmaajo xilligeedu sii dhammaanayay ee Badbaado Qaran iyo Farmaajo ay haysteen, xilligoo kale moodaa inay ku jirto, Denina halkii Farmaajo uu taagan yahay. Bal xaaladda Puntland marka hore aan ku horeyno, mid amni iyo sida uu waxyahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. De horta markii ololaha doorashada ama maaragtay to la gaadho xilli doorasheedka, yacni uu soo dhowaado, waa caado oo waa wax maaragtay to dee sunno ah kacsanaanta iyo karkarinta iyo abaabulka iyo ololaha iyo xusulduubka siyaasiyiinta damacu ku jiro ay samaynayaan. Puntland intaasi waa ka jirtaa, in kalena waa ku dheeri.
Maxaa ku dheeriya?
Waxaa ku dheeriya doorashada dhacaysa oo ninba dhinac ama ninba maaragtay uu wato mid isaga u gaara ama hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay dadaal badan gelisay oo in muddo aba kusoo jirtay diyaarinta nidaam dimuqraadiya oo shacabka reer Puntland ay ku doortaan hogaamintooda. Taas waxbaa ka qabsoomay oo waxaa qabsoomay doorashooyinkii golayaasha deegaanka intoodii badnayd. Qaybo ayaa iyagu markaa aan maaragtay ka mida Puntland yaanay ka qabsoomin. Haddana waxaa maamulku oo xilligiisa isguraya uu go'aansaday in doorashada weyn ama doorashada guud ee madaxtinimada iyo tan baarlamaankuba ay noqdaan iyaguna mid ka imaata dadweynaha. Halkaasi waa qorshaha iyo halka ay xukuumadda Siciidani u jeedo.
Mucaaradka say wax wadaan horta?
Mucaaradka Mucaaradka iyaguna dhinaca
Midaysan yihiin qaabka wax wadaan?
Mucaaradku intooda badan hadda haa, marka la fiiriyo dallado iyo madalo iyo adugu waxbay samaysteen, laakiin waxay ka midaysan yihiin yacni in marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan in aan loo dhammayn oo yacni xukuumaddu iyadu ay hawshan maroorsatay, ayagana maadaama ay saamiley siyaasadeed yihiin aan waxba laga weydiinin.
What?
Aragtida noocaasa way ka midaysan yihiin, laakiin waa suuragal in ay ku kala duwan yihiin nooca doorasho ee qabsoomaya. Qaar mucaaradka ka mid ah waxay aaminsan yihiin in la qabto doorashadan qof iyo codka inay muhiim tahay oo ay sax tahay, xukuumadduna dadaalka ay gelisay way bogaadinayaan. Laakiin waxaa haddana u muuqata in qaabka loo qabanayo una ahayn qaab lagu qanci karo. Eeg, doorashadii qof iyo codka ahayd inay dhacdo ayay waafaqsan yihiin oo ay taageersan yihiin, haddana qaabka ay u dhacayso ayay diidan yihiin oo waxa ay ku doodayaan in ay tahay doorasho madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isku jaangooyey ama isagu dhammaan hay-adihii fulin lahaa oo dhan uu diyaarsaday, qaab uu doonayo uu u diyaarsaday, dariiqiina uu ku socdo uu ku guulaysan lahaa.
Macnaha inuu ku shubtay ka cabsi qabaan.
Yani haa, doorashadii oon dhicin buuba ku guulaystay bay leeyihiin, oo sidan markay wax ku socoto dee isagaa bannaanka taagan oo cid la tartamaysa ma ay jiraan marka la fiiriyo.
Doodaa marka mid macquula ma tahay?
Marka la dabcan haa, waa macquul oo marka dhinacyo badan ka fiiriso waxaa jira hay-adaha ugu muhiimsan ee doorashada waa guddiga doorashada iyo garsoorka.
What? What?
Markay doorasha dhacdo, guddiga doorashada waa gacmaha fulinaya weeye hawsha ee iyagu shaqada qabanaya ee sanaatiikhdii mas-uulka ka ah ee la doonayo qof walba inay tay magacii soo bixiyaan ay dhahaan halkaa ku rid bahasha, oo dee iyagaa maamulaya hanaankii doorasho.
What? What?
Wax allaaliya wixii hanaankaa doorasho ka yimaada halka loola noqonayaahina waa garsoorka.
What?
Garsoorkii, waaxdii garsoorka iyo guddigii doorashada oo laba hay-adoodoo waaweyn, waxay leeyihiin labadiiba waa xafiiska Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, isaga xafiiskiisii yay ku eedaynayaan.
What?
Yani waa qayb ka mid a xafiiska madaxweynaha.
Marka ma madax bannaano.
Ha, marka yani ma isagiibaa maxaan ku idhahdaa doorashadii qabanaya, isagii baana tartamaya.
What?
Marka mar hadduu isagii doorashadii qabanayo oo dad uu aaminsan yahay oo ku kalsoon yahay uu u dhiibtay, dee inuu guulaystana isagaa isu haya. Qaabkaasay ku doodayaan. Sidaa daraaddeed doorashadii oon la gaadhinba ayaa ay guusha Siciid Cabdulaahi Deni muuqataa, oo imkaaniyaadka iyo adeegyada iyo hogaaminta iyo maxaanku idhahdaa to hay-adaha shaqadan iskale oo dhan ayaa ah kuwa ku daaban madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aan madax bannaanayn. Waxaa loo baahan yahay leeyihiin marka yacni hay-ado madax bannaan oo awoodda sharcigu uu siiyey ku shaqeeya oo dhinacyada loolamaya ee tartamayana dhex u ahaada oo ay ku wada qanci karaan, maxkamad lagu wada qanci karo, maxaan ku idhaahdaa to garsoor lagu wada qanci karo, xeer ilaalin lagu qanci karo in la helo.
Waa tahay. What? Si wanaagsan. Dhowr iyo labaatankii saaca lasoo dhaafay laba war saxaafadeed oo iska soo horjeeda yaa ka soo baxay Puntland. Yaa soo saaray, maxayse kala ahaayeen?
Waa run, horta waxaad moodaa bahashu inay marayso meel yar maaragtay aan haa ku habboonayn inay gaadho.
Cidhiidhi ah. What?
Waxaa la isticmaalayaa hadda odayaal ayaa la isticmaalayaa. Xalay odayaal baa hadlay, waxay ku hadleen magacyo beeleed iyo magacyo kale, waxbay ku hadleen, bayaan baa la soo saaray.
Haye. Haye. What?
Waxaa odayaashaasi iyo waxgaradkaasi magacyadaa sheeganayaahi ay yacni ka hadleen Puntland masaalixdeeda iyo maxaanku idhahdaa to danaheeda in dhulka la dhigo oo laysugu yimaado oo maxaanku idhahdaa madaxweynuhu uu ilaaliyo nidaamka ay tahay inay maxaanku idhahdaa wax u qabsoomaan oo talada laysku soo gaadho oo aan dhibaato iyo la horseedin cakirnaan siyaasadeed.
What? What?
Yacni waxay kuwani marka magaca ay ku hadlahayaan waa magacyo beeleed, laakiin codkii mucaaradka ayay ku hadlayaan.
Marka mucaaradka ka dhex hadlaya.
Haa, Waa mikrafoonno yacni mucaaradku isticmaalayo wey.
What?
Haddana magacyay wataan, ama beel ha ahaato, ama odayaal dhaqameed ha ahaato, ama waxgarad ha ahaato, waa maaragtay dad noocaasa wey.
What?
Maantana bayaano iyo sidoo kale waxaa soo baxay radin lagu radinayo kuwii xalay
Kii kale, kii hore oo iyaguna ay leeyihiin,
oo iyaguna ay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa to ya haa, waxay taageersan yihiin iyagana xukuumadda iyo taageersan yihiinoo codkii xukuumadday ku hadlayaan.
marka qofkii codka taageersan kuwanay, qofkii codka taageersan yihiin yaa ka dhex hadlaya marka?
Waxay yidhaahdeen oo ay yacni radiyeen in dadka arrimaha ka hadlaya aysan iyaga magacoodana ku hadli karin, hawl u taallana aysan ahayn, cid u dirsatayna aysan jirin, ee iyagu ay un waxan maaragtay dhex boodeen oo niman maaragtay bela ku shaqaysanaysa ay yihiin.
What? What?
Sidaa daraaddeed cid allaaliya ciddii dhibsatay way ka raaligeliyeen. Reer Puntland oo dhan bay ka raaligeliyeen ciddii ka dhibsatay. Dee kuwii soo diray waaba gooniba.
What?
Kuwanina marka codkii kuwa soo diray bay iyaguna ku hadlayno, waxay si cad u sheegeen in ay taageersan yihiin, garab taagan yihiinna qorshayaasha iyo go'aamada xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee
Qof iyo coda.
ku salaysan qabashada doorasho dimuqraadiya oo ay xisbiyadu ku tartamaan oo qof iyo coda.
What? Halkaa markay maraysa jaamaca marka Puntland aan iman doonaa, su'aalo kalena way yaalaan. Puntland marka labadan hadda kooxay hadla marka la fiiriyo ee qaybna mucaaradka ay ka dhex hadlayso, qaybna xukuumadda ay ka dhex hadlayso, labadooda midkay danta Puntland ku jirta?
Danta Puntland meeshay jirto dadka Puntland baa garanaya. Shacabka reer Puntland, shacabka ma shacabku ma aha, ma shacabku 4 iyo 5 qof ma aha oo ama idaacad ka hadasha ama maxaan ku idhahaa waraaqa soo qorqoray ama warqado la soo qoray loo soo dhiibay.
Dadkiisa kuwan la jahwareeriyey ee siyaasiyiin iyo dhaqan magacii siyaasiyiinta ku hadlaya. What? What?
Masaalixda iyo danaha Puntland dadka iskale ee degan ee Ilaahay ku abuuray ee uu maaragtay dhulkaas makaniyey ayaa iskale. Ayaga ayaa laga rabaa oo laga doonayaa in ay hadda u soo jeesadaan sidii ay masaalixdooda iyo danahooda ay maaragtay u qabsan lahaayeen, ugana hortegi lahaayeen kooxaha danleyda ah ee iyagu danaha siyaasiga isku eryanaya.
What?
Meeshan laba kooxood ama laba dhinac baa isku eryanaya.
What?
Labada dhinac waxay isku hayaan waa siyaasad. Nina Puntland tunka ma saaranayo, nina Puntland masaalix gaara uma wado. Haddii ay yacni noqoto xaqiiqda iyo waxa dhabta ah ee meesha yaalla marka la fiiriyo, labada dhinac, dhinacyada ugu itaalka roon waa Aranjan
Ma kooxda madaxweynaha mise waa kooxdii ay kala tageen?
gruubka loogu yeedho. Maya, waa yacni gruubkan
Madaxweynuhu Aaron Janta wuxuu waa kala furfurashay mar hore.
kolli dee waagii hore isagaa ku jiray sooma ahayn?
Haddii Xasan Shire Abgaal bay raacday.
Gruubkaasa hadda Aranjan la yidhaahdaa, sooma garan?
Hey.
Waa gruubkaas iyo xukuumadda. Kolkii horena iyagaa isla socday, haddana masaalixda kala waday waa mid dana siyaasadeeda weeyaan. Sidaa daraaddeed in iyaga masaalixdooda ay dadkii kula dhex meeraystaan oo ay noqoto mashruuc aan dhammaanaynin oo maalinba ay qolo odayaal ka soo dhex hadasho, waxa weeyaan waa wax laga fiican yahay wey. Waxay tahay marka muhiimaddu xukuumad baa maanta jirta.
Talada waan iman doona jaamaco adoo raalli ah. Puntland aqoon-yahan bay leedahay, isimay leedahay, 25 sanay maamul tahay oo maamulada kalete inay tusaale u noqotaa la rabay. Marxaladda maanta istijiidkee ay marayso ee aad moodid in dhaqankiina qaarkood ay la kala safteen dowladdii iyo mucaaradkii, maxaa loo leeyahay isimo iyo dad aqoon-yahano ah oo lexjeclaalayaal ah oo labada dhinac midna aan ahayn oo maslaxada raadiyo labada intay isu keenaan yidhaahda wixii danta Puntland waa inaad waxaa weye ka shaqaysaan?
Way jiraan, waana maxaan ku idhahdaa waa joogaan, waana caqliga ummadda, aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta kale caadiga ah iyo salaadiinta iyo odayaasha dhaqanku waa joogaan, waa xaadir, laakiin xilligeedii iyo heerkeedii weli maysa gaadhin.
Laakiin wax dhaqdhaqaaqa lama hayo oo hadda xilligee ka xasaasisan tahay marka?
Xilli hadda maxaan ku idhahdaa ay go'aamadu ka soo baxaan dhinaca, waxaan aaminsanahay weli inaan la gaadhin ee ay tahay hawshu uun group iyagu si gooniya isu arka oo si gooniya maaragtay wax u kala ridanaya oo mid waliba uu doonaya inuu tiisa meel mariyo ayuunbaa hadda is eryanaya. Ayaguna Weli si toosa iskuma badheerayaane, waxay isu dhex marayaan isla bulshada dhexdeedii bay isu marayaan. Laakiin waxaan kuu hubaa oo aan ku kalsoonahay in la xakamayn doono damaca siyaasiyiinta, in la xakamayn doono oo loo talin doono oo taladaas ka soo bixi doonta hoggaanka dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan uu mid waliba ku khasbanaan doono oo ay noqon doonto waddada ugu muhiimsan ee la raaco.
What?
Middaa kuwani hadda hays ereryadaan, ayagu hays jiijiidaan, haddii ay wax ku heshiin waayaan oo iyagu ay kala bixi waayaan oo nidaamka lagu qanci waayo xukuumaddu ay wado, waa loo talinayaa. Marka qaabka loogu talinayo iyo goorta loo talinayana waxa weeyaan waxaa iskale dee dadka taladu ay ka go'do. Puntland ma aha meel maaragtay kooxi ay ku ciyaari karto ama laba kooxood bulshada dhexdeeda ay iyagu say doonaan ugu baradoodami karaan ma aha.
What? Si fiican ku fahmay. Si fiican ku fahmay. Puntland xaaladeeda hadda markii la fiiriyo, dadka qaar waxay isbarbar dhigayaan xilligii Farmaajo waqtigiisii dhammaanayay iyo Puntland hadda arrinta ka jirta. Xilligii Farmaajo waa kii Badbaado Qaran, Siciidna waa ku jira malinayaa. Siciid warbaahintuu la hadlayo waa kii lahaa doorashaha la qabto. Guddiga doorashada Farmaajo uu soo xulay waa kii meesha laga saaray.
Waa tii la isla meeraystay adugu.
Siciidna maanta guddi doorasho oo mucaaradka ay leeyihiin isagaa samaystay, oo ay maaragtay aysan u arkin dhexdhexaad buu samaystay. Inta xilka uu sii joogo oo dib loo doortana wuu doonayaa. Siciid ma la is oran karaa marka waagii baa tii la isweeraray, yuhuud baa tii albaabka naga furan ay ka dhacday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jilbaha ka murxay iyo Xasan Cali Khayr. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ma la is oran karaa dariiqa Farmaajo hayaa?
Yani dariiqii Farmaajo haya? Horta siyaasiyiintu marka damacu hor socdo inta badan miyir ma qabaan,
Hay.
waa caado ay leeyihiin siyaasiyiintu.
Waad.
Laakiin waxaan filayaa wax badan in ayna maaragtay u ekaan doonin yacni tii xilligaas jirtay inayna u ekaan doonin.
Farmaajo noo sababay marka. Dad badan baa isu ekeysiinaya.
Waa midda koowaade, Puntland way ka baaxad yar tahay tii horta, waa meel kooban oo bulsho koobanna ay degan tahay.
Waad.
Bulshaduna waxay leedahay hoggaan xakameeya oo qabta dhan walba ayay leedahay oo ay maaragtay to ka go'do taladu.
Waad.
Jiritaanka marka isimada dhaqanka oo ah awoodda kama dambaysta ah ee talada Puntland gacanta ku dhigi doonta marka xilligeeda la gaadho, haddiiba loo baahdo, inaan loo baahanna waa suuragal oo ay qoladan siyaasiyiintu iyagu waxooda ay dhammaystaan oo hawsha la dejiyo. Laakiin haddii loo baahdo waxay leedahay yacni dadkaas ay taladu ka go'do. Sidaa daraaddeed lama mid noqon karto tii kale. Puntland waa run way jiraan marka dhinacyo badan laga fiiriyo mucaaradka hadda ka soo horjeeda dowladda way hubaysan yihiin.
Waad.
Qaarna waxaaba suuragala inay hadda ishubaynayaan oo ay aruursanayaan maleeshiyaad iyo wax aruursanayaan. Ka hubaysan iyo ka aan hubaysnayn intaba iyagana waa laga adkaani oo gacan bira yaa lagu qabani.
Waad.
Dad hadda maxaan ku idhahdaa to aan ku tuhmayno tala xumo iyo in maxaan ku idhahdaa to caqligu shaqayn waayana Puntland nagama jiraan.
Waad.
Dad xaaladdu markay adkaato si dhab ah hawshooda u maarayn kara una soo maareeyey, wax badanna maxaan ku idhahdaa to laga bartay weeyaan Puntland. Sidaa daraaddeed wax badan oo hadda aniga dhibaato ah iima muuqato. Wax walbase waxaa laga rabaa tanaasul inuu jiro labada dhinacba, weliba xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waad. Waan rabaa inaan ku weydiiyo madaxweyne Siciid shalay markii uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore Puntland, uu la tartamayey, wuxuu doonayay doorashada in si cadaalada loo qabto, oo uu marar badan ku baaqayay markii uu soo baxyada uu qabanayo ee uu safarada ololaha doorashada uu galayay. Isaga shalay sidii uu doonayay in maanta uu sameeyo, oo isaga madaxweyne kursiga ku fadhiya uu wax la isla wada ogol yahay uu sameeyo oo uu wixii dhexda soo bannaanka soo dhigo, maxaa diiday?
Waxaa diidaya damaca iyo rabitaanka iyo horta wax badan yaan ogolaanaynin.
Haye. What?
Haddana sidaasi oo ay tahay, Siciid wuxuu aaminsan yahay nooca uu wax u diyaariyey iyo guddigan iyo howlaha la qabanayo oo dhan inuu bannaanka ka taagan yahay, xisbiyada kalena uu ula siman yahay ayuu aaminsan yahay.
Ma run baa marka
Dee wixii jira waa la arki,
aaminaadaas? Haye.
soo garan waana waa run iyo waa been, hawl noo taalla ma aha.
What?
Laakiin isagu wuxuu sheegay in wax walba ka xukuumad ahaan ay diyaariyeen oo ay hawshii dhammaystireen.
What?
Guddigii doorashadana waa kii sameeyey ee maxaan ku idhaahdaa to bulshada horteeda Ka faray inay u dhaqaaqaan oo u istaagaan gudashada waajibaadkooda. Dhammaan hay-adaha dowladda ee ay maaragtay wada shaqaynta leeyihiinna ay garab istaagaan oo ay u dhaqaaqaan sidii ay, maxaan ku idhahdaa, uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha doorashooyinka. Tani wuxuu ku sheegay madaxweynuhu in isagu shuquluna ku lahayn, keliya amarkii iyo waxyaabihii ay uga baahnaayeen in uu maaragtay bannaanka uu usoo dhigay. Markii la gaaro doorashada qabashadeeda iyo arrimaheedana uu ula siman yahay xisbiyada kale oo ay, maxaanku idhaahdaato, qayb ka noqonayaan tartanka. Haddii laga guulaystana uu ku qanci doono. Waasuu isagu inoo sheegay. Sidii kale ee jirta ama wixii qarasoon ee dadka laga qariyana dee caalimul qeybkaa og iyo inta maaragtay sidaa wax isugu sheegtay. Mucaaradku iyagu mar walba horta waa dhiilow joog, dhac iyo boob iyo waxyaabo fara badan oo aan meeshaba oolin baa iyaga u muuqda, sababtoo waa dibad joog. Mar walbaba qofka talada hayaa waa tuhmane, awoodaha dawliga ah ayuu isticmaalayaa oo, maxaanku idhahdaa, yani wuxuu helayaa tasiilaad dheeriya ayay mucaaradku aaminsan yihiin. Waana suuragal inaanay suuragal ahaynna way dhici kartaa. Waxaa weeye marka doorasho kasta oo dhacda noocay dooniba ha noqotee ma weydo eed iyo cambaarayn iyo sheegasho. Mar walba way dhacdaa oo si cadaalad ah oo weliba aad cadaalad u ah hadday u dhacdo xitaa dad unbaa maaragtay eed soo jeedini. Laakiin tan iyada oo aan la gaadhin doorashadii ayaa uu ka taagan yahay muran qaabka ay u dhacayso iyo nooca doorasho ee dhacaya. Taasaa waxay tahay marka intaan wax kaleba la aadin in la isla fahmo oo ay noqoto hawshu mid hal dhinac isugu biyo shubata, kadib hal la is eedeeyo. Laakiin hadda midna wuxuu leeyahay doorasho noocanaa dhacaysa, midna wuxuu leeyahay doorasho noocanaa dhacaysa. Taasaa marka dhibku uu ka imaanayaa.
Waata taladaada raacsan marka.
Taladaydu waxay tahay, dee waxaan filayaa dhowr gooroo horena waan ka hadlay.
Soo koob.
Puntland waa maamul guuna, waa maamul gaana oo gaamuray, maamul hadda hoggaankiisa iyo siyaasiyiintiisa la dhihi karo taladaa ka hoos baxaysa ma aha. Waa midda koowaade, waktigii uu soo galay waxa hadda u dhiman xukuumadda madaxweyne Deni waa wax kooban wey. Waa wax qof waliba aaminsan yahay inaanay maaragtay doorasho qof iyo cod ah ku qabsoomi karin, laakiin isaga iyo xukuumaddiisu waxay aaminsan yihiin in lagu qaban karo.
Taasna ku xisaabtamaya November 2024.
Dee dabcan.
Madaxweyne Xasan maandhowt waa kii masaajidka ka lahaa doorasho taa ka horeysa ma jirtee.
Dee shuqul ba iskuma le Puntland iyo hadda federaalku howlahooday kala wataan.
Laakiin dee waa runoo inkastoo uusan joogin safgaradkaas.
Haa. Marka Puntland teeda iyo gooni wadataa waa budo gooni u tuman. Waxaan leeyahay oo ku dhiirigelinayaa
amay TPLF iyo isku noqdaan Abiy.
Waxaan ku dhiirigelinayaa madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa mucaaradka inay la hadlaan, mucaaradka inay la hadlaan. Mucaaradku cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo bixin. Waa saaxiibadii shalay ee Deni, waa kuwii madaxweynaha ka dhigay. Dhaliila way yeelan karaan, eeda way yeelan karaan, kun magac ha loo bixiyo, waxay doonaan ha noqdaan. Shalay markay Deni xambaarsanaayeen maxaan ku idhahdaa, mayna ahayn dee awliyo ama dad dhowrsan ma ayna ahayn. Maanta haddii siyaasaddii laysku qabtayna ma aha dad cirka ka soo dhacay oo Puntland burburinaya ma aha. Waa dad reer Puntland, Puntland tabacu ka galay, doonaya inay xukunka qabtaan, una arka in maaragtay layska riixayo oo laga ilaalinayo taladii. Si marka taasi ay meesha uga baxdo, madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu tanaasul sameeyo isagu oo saaxiibadiisii shalay ugu yaraan miiska ay wada fadhiistaan oo dadka, maxaan ku idhaahdaa, irdhada laga bixiyo oo la wada hadlo. Wax waliba wada hadal unbay noqon. Haddii xitaa laysdiriro oo bugta layska saaro, marka ugu dambaysa wada hadal unbaa imaanay. Intaan marka wax kaleba la gaadhin, wada hadalkii xilliyo dambe imaan lahaa hadda ha yimaado. Markii la wada hadlo waa la isfahmayaa. Laakiin haddii banaanka la isaga toriyo oo midba dhinac magaalada uu maaragtay to gafuurka ka taago, dee wax unbaa sii halaabaya. Waxaan leeyahay marka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa in uu isagu u istaago mas-uuliyadda, yacni soo dhoweynta mucaaradka iyo wada hadalka.
Iyo in miiska lagu dhammeeyo waxa lagu kala aragti duwan yahay. Waa wax yar weeyaan oo aan macno badan lahayn. Mucaaradkana waxaan leeyahay, sideedaba hal laydinka yeeli mayo.
What?
Wax qori la yidhaahdo ama xabad la yidhaahdo ama isku day, maxaan ku idhaahdaa to in la khalkhalgeliyo amniga magaalada Garoowe, laydinka yeeli mahayo. Qof kaste oo qori qaatay ama isku daya inuu qori wax ku cadaadiyo wuxuu noqonayaa cadow
What?
doonaya Puntland dhib iyo shido inay madaxa la gasho, sababtoo ah qofka dhib iyo xumaan kula doonayahay wanaag kulama rabo. Haddaad marka waxa aad u jeedaan uu yahay kursiga, kursiga Puntland baa ka sokaysa. Fiiriya, Deni iyo kursigan Puntland baa ka qiimo badan, Puntland baa lama taabtaana, Puntland baa ah midda qof walba ay tahay inuu ilaaliyo, dhinaciina ka ilaaliya. Ha noqoto hawshiinnu mid aad shacabka kula tartantaan oo aad kula gorgortantaan oo aad samaysaan isu soo baxyo iyo abaabul mudaharaadyo aad dareenka shacabka idin taageersan ku muujinaysaan. Nooc cadaadis ah oo dhinaca ka imaanaya la imaada, laakiin cadaadis kasta oo ka baxsan nidaamka dimuqraadiga ah iyo hanaanka maxaanku idhahdaa nabadgelyada ah laydinkama aqbalayo. Hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adaha ammaankuna, inay waajibkooda gutaan, ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta, waa wax iyaga maaragtay laga sugayo looga fadhiyo, ayagoon cidna ku xadgudbaynin. Labada dhinacba marka waxaan leeyahay, Puntland waa idinka dhexaysaa.
Aad baa mahadsantahay.
Kii wanaag la doonaya waa laga arkay. Maxaa la yidhi? Qof walba yacni waxa uu godka ku rito ayuubuu kala soo baxaa. Marka maanta Puntland wanaagga aad u gashaan, haddaad xukuumadda tihiin iyo haddaad mucaaradka tihiinba, yaa laydin arki. Mucaaradka waxaa laga rabaa deganaan, xukuumaddana waxaa laga rabaa tanaasul, iyo iyadaa maanta mindida daabkeedii hayse in ay cid walba hor fadhiisato oo ka aragti duwan. Wixii sharci iyo dastuuri ah waa gooni.
Aad baa mahadsantahay. Waxay waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.